Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halka gabdhuhu iyagu ay go'aansadeen inay baxaan, mid ka mid ahna la weydiiyey, iyaduse ay jawaabi weysay, ay aamustay. Laakiin gabdhihii warkooda umaysan celinin warka hooyadooda ay sheegayso. Intay fardahoodii soo qaateen ayay isu soo diyaariyeen. Hooyadoodina waxay ku yiraahdeen, "Hooyo, macsalaamaha, innagu waan baxaynaa, xaqeena ayaa soo dhacsanaynaa, ma ahan inaan qolkaan ku xirnaano," iyaguse ay qasriga ku raaxaystaan. Gabdhuhu waxay soo baxeen ay isa soo raaceen hooyadooda, iyadoona ku faraxsanayn, ayadoo ka oonaysa, weliba qalbiga ka dareemaysa murug, ayay fardihii intay qaateen ayay aqalkii ka tageen, halka walaashoodii ka yareed ee iyaduna ahayd mid dejinaysa hooyadooda, sababtoo ah way ogeyd inay ka murugayso ka tegitaanka ay ka tegayaan hablaheeda ay kusoo tiiri tacabeeshay. Habluhu waa kuwaana waxay soo gaareen qasriga, laakiin qasriga riddiisa lama geli karo, waxaa ka horeeyo ciidan. Kolkaasaa intii la istaajiyey ayaa waxay ku yiraahdeen ciidanka, "Ma geli kartaan ilaa uu boqorka na isoo fasaxo mooyaane, xitaa idinku saadaa tihiin hablihiisa." Goortaasay hablihii waxay ku jawaabeen ayagoo careysan, waxayna ku tiri, "Annagu waxaan nahay boqorka ilmihiisa, lagamana yaabo inaan qof ka fasax qaadano, xitaa boqorku kama fasax qaadanayno, xitaa meedkeena haddii inta la dhigayo." Kolkaasay isku soo cariiriyeen qasrigii, iradiina ka soo galeen. Gudaha goortay soo galeen ayay dhinacyada fiifiiriyeen, waxayna arkeen qasri aad u qurux badan, weligooduna indhahay saarin. Ciidankii qasriga ayaa soo wargeliyey boqorka inay hablihiisa soo galeen qasriga, amar la'aanna ay gudaha u soo dhaadhaceen. Halkuse boqorku wuu jawaabi waayey, keliya uu naxay keliya. Waardiyihii wuxuu ka sugay war suu boqorka ugu jawaab celiyo. Goortuu uu ka waayeyna jawaab celin, waardiyihii ama ciidankii qasriga ayaa wuxuu ku yidhi, "Boqorow, maxaa kugu dhacay? Miyaadan jawaabaynin? Waxaan ku idhi hablahayga ayaa soo galay qasriga." Odayguse mar alle markayga dhegihiisa ku dhibceen hablihiisa qasriga inay ku jiraan, wuu awoodi waayey inuu jawaabo, hadalkii ayaa ku dhegay. Halka waardiyihii ama ciidankii qasrigana uu iskaga baxay, maadaama boqor isaga uusan qasbi karaynin, jawaabna uu ka sugi karaynin. Boqorku wuxuu bilaabay dhinacyada inuu daydayo. Wuu ogaa hablaha inay soo siyaaranayaan una imaanayaan, wuxuu ugu jawaabana ma garanayo, intaasoo sano waxay agtiisa isagu ay ugu soo korin. Kolkaasay soo galeen albaabkii odayga uu ku jiray boqorka. Goortaasuu xitaa awoodi waayey inuu weji weji siiyo, maadaama xishood iyo diiqad uu ku dareemayo hablihiisa dhibaatada uu gaarsiiyey. Mid ka mid ah midii xanaaqa badneed ayaa waxay tiri, "Waxba ha nixin, anagu waxaan u imaanay si aan u helno xaqayaga." Wax kale kumaysan oran, keliya intaas ayay ku oratay. Waatana adeegtadii qasriga, taasoo hadda noqotay boqorad, ayaa ka murugootay goortii ay ogaatay inay hablihii ay joogaan qasriga. Waxay tiri, "Waa inaan go'aan sameeyaa si aan waxaan ugu bixiyo qasriga aysanna usii joogin." Waxay ku durtay inankeedii, waxay tiri, "Kuwaan waxay u imaadeen xaqaaga inay dhacaan." Goortaasaa wiilkii boqorka dhala wuxuu yidhi, "Haddaba maxaan sugaynaa hooyo? Waa inaan qasrigii ka dhaadhicinnaa, aana ka bixinnaa." Laakiin naagtii ayaa waxay tiri, "Maya, waxaas haddii aad samaysid aabbahaaga wuu ogaanayaa, wuxuuna u malaynayaa inaad dulminaysid. Aniga ayaa xal keenayay, aniga ii daa." Hablihii waa kuwaana waxay soo imaadeen bannaanka, waxay la hadlayaan ciidanka qasriga, waxayna tiri, "Waxaan doonayaa inaad qasriga nagu soo wareejisid dhammaantiisoo idilna aadna fahansiisid." Intuusan ciidankii qasriga uusan jawaabin, waxaaba ka soo horbaxday midii xumeed ama islaantii wiilka dhashay. Intay soo istaagtay waxay tiri, "Iska baxa, aniga ayaa gabdhaha la hadlaya, qasrigana aniga ayaa soo kala baraye." Goortaasay waardiyihii ka dirtay. Goortaasay waxay ku tiri, "Haye, anigoo ah eedadiina, miyaadan isoo salaami weyseen oo waxaad ka doorbideen inaad la hadashaan ciidanka? Hadda aniga ayaa qasrigani kala tusi doono ee idinka soo baxa." Goortii ay soo wadda ee meel soo istaajisay ayaa waxay ku tiri, "Hablo, wax fiican waan idiin sheegayaa, idinkana nii habboon. Qasrigan isla beriba iskaga baxa, haddii kaleeto waxaadan jeclaysan ayaad kala kulmi doontaan." Intaas intay ku tiri ayay meeshii ka tagtay. Halka habluhuse ay ahaayeen kuwo dhiiran, maynan ahayn kuwo hadalkaas jileeca ah kaga baxaya qasriga, ilaa qorshe weyn ayay lahaayeen oo xaqoodii ayay doonayeen. Mid ayaa waxay tiri, "Laga yaabaa islaantan inay tahay islaan qumaya oo dhibna gaarsiiso, miyaan iska noqonnaa?"
Laakiin midii xanaaqa badneed ayaa waxay ku tiri, lagama yaabo inaan noqdo, halka iyaduse annaga naga dirayso, iyada ayaan ka diri doonaa. Ugu dambeyn waxaa ka soo horbaxay walaalkoodii, kaasoo hadda loo diyaarinayo inuu noqon doono boqorka qasriga. Jawaab muusan siinin, muusanna salaamin. Intuu arkay ayuu horhore u dhaafay, asagoo tusiyey weji aad u xun oo aad u qaabdaraysan. Boqor Barqad isagoo iska jooga aqalkiisa waxaa u soo galay inankiisii, wuxuuse yidhi, haye aabbo, soo baxina keen, fardafuul ayaan maanta samaynaynaaye. Odaygiise wuu soo raacay. Intaasi wuxuu ka helayay nafis, sababtoo ah wuxuu dareemay maanta khaladkiisa, laakiin ma doonayo inuu qirto. Isaga iyo wiilkiisiina way israaceen. Halka gabdhihii ay u yimaadeen adeegtada qasriga, waxayna yidhaahdeen, haddaba qolkeena soo baxo, ina soo tusi qolka inaga noola diyaariyey. Kolkaasee waxay tiri, anigu layma sheegin qol idiinla diyaariyey, waana ka xumahay, qolna niimanan diyaarinin. Intay hadalkii odhanayeen, isla durbaba waxaa meeshii ka soo dhacday isla islaantii. Waxay tiri, haye, haddaadba guri raadsanaysaan, waxaan u jeedaa inaad nagaateen oo warkaygu hadaaya uusan i anficin. Haddase waxaan idin tusi doonaa aqalka ama qolka idinka niila diyaarini doono, si fiican ayaana niila soo dhaweyni doonaa. Adeegtadii ayaa waxay ku tiri, baxoo u diyaari qolka, anigana ii soo raac. Goortaasee waxay keentay qol yaroo aad u bus badan, asaga dhan aad u foolxum, qof dhanna uu jeclaanaynin. Adeegtadii ayaa waxay qaadatay xaaqinkeedii, waxayna bilowday us iyo ciid inay ku xaaqdo darbiyada iyo dhulkoo idilna ay ka wada dhigto mid busaysan, qofka soo galaana uu ku caburmayo. Goortii shaqadeedii ay soo dhammaysatay, ayadoo soo socoto, waxaa isla markiiba qabtay islaantii xumeed oo ku amartay inay waxaani xun samayso. Kolkaasee waxay ku tiri, soo maadan u sameynin sidii aan ku amray aniga? Soo qolka bus iyo ciid kamaadan buuxin, wax sariirna maadan dhigin, soo maahan? Adeegtadii ayaa waxay tiri, waa hubaal, sidii aad igu samaysay ayaan ku sameeyey. Kolkaasay soo waday adeegtadii labadii hablood, keentayna aqalkii bustii ciidda ka buuxday, waxayna tiri, waa kana aqalkiina. Isla durbabana way ka tagtay. Halkuse gabdhuhu markay arkeen ay ku bilaabeen hindhisho iyo qufac, ayaa mid ka mid ah waxay tiri, walaashayay, meeshaan annaga ma jiifan karayno, mana sii joogi karayno, ee kuwaana xuxunka amaan ka tagnaa. Laakiin midii weyneyd ayaa waxay ku tiri, adiguse waxaad tahay wax xun oo aqli yar, annagu gurigaani kama tegayno ilaa xaqeena aan ka helayno, annaga ayaana dhacsanayna, sidaan doono aan ku dhacsadee. Goortaas iyadoo xanaaqsan ka soo tagtay. Haddaba intay u socotaa? La soco qaybta xigta ee sheekada.